Waad mahadsan tahay. Maxaabiistaas laynaga hayo waxay isugu jiraan tiro yar oo dagaalada lagu qabtay iyo nambarka ugu badan ama tirada ugu badan oo ah dad shacab ah oo magaalada hareeraheeda iyo baadiyaha laga urursaday. Waxaa ku jira oo si sharci darraa ugu xidhan, maadaama magaalada gacanku haynteeda amniyagu ay mas-uul ka ahaayeen, markii ay baxayeen nambar fara badan ama tiro fara badan oo ka mid ah maxaabiistii ku jirtay jeelka iyo saldhigyada horay usii qaateen. Waa la soconnaa, waa ka warqabnaa. Waxay u diyaariyeen inay ka dhigaan maxaabiist dagaal. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas dembiyada loo haystay ee ay magaalada ka galeen u xukunnaa ama xukun sugayaasha u ahaa inayan noqon karayn maxaabiist dagaal, in xorriyaddooda loo soo celiyo shuruud la'aan. Magacyadoodii iyo tiradoodii iyo waxa laga damacsanyayba waa haynaa. Maxaabiistii dagaalka ee laga qabsaday deegaanka kan tiradooda iyo liiskooda iyo xaaladoodaba waa lala socdaa. Waa wada ognahay in dhibaato joogta ah lagu hayo. Waad ogeydeen kilaba dabadda u soo baxay maxaabiisteennii oo hadlaysa oo jirdil iyo madaxoo laga garaacay, jajab loo geystay, ka wada cabanaya. Waa u gudbinay international community-ga ee hay-adaha qaabilsan dhibaatada dadkaa lagu hayo. Waa ka xunnahay, aad bay noo damqaysaa duruufta aargoosiga ah ee ay ku sugan yihiin dadkii degaankan laga qabsaday ee ahaa kuwa dagaalka lagu qabsaday iyo kuwii aan dagaalka lagu qabsan ee kibradda lagu haysta intaba. Waxaan hore u sheegnay maxaabiistan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin oo dagaalkii soconayo, kuwa dambaa la kala qabsanaya, maxaa kuwan loo sii daynaya? Halkan maxaabiista aanu ku haynaa ugu yaraan waa saddex batalyan iyo hogaamiyayaashoodii. Haddii nidaamkaas goonigoosadka ah oo dagaal damacsan loo sii daayey ciidamada tan saddexda batalyan gaadhaya iyo saraakiishii iyo farsamo yaqaanadii hogaaminayey, maxay noqonaysaa doonistiisa dagaal? Heerkee bay gaadhi doontaa? Kor bay u kacaysaa. In la sii hayo nabadda lafteeda ku xidhan. Haddiibase kuwan la sii daynayo, aynu hubkii aynu ka qabsanay waaweynaan aan raacino oo iyaga iyo qalabkooda aan isku darro. Suurtagal maaha iyadoo dagaal soconayo oo hanjabaad iyo dhaar beeni soconayso in laga hadlo maxaabiis la isii weydiisto, la isweydaarsado. Haddiise ay suuro gelayso oo laga helayo, waxaanu diyaar u nahay in uu dhaco isweydaarsi maxaabiiseed oo xadidan oo nambar islaga lagu sii daynayo, haddii lagu salaynayo duruufta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, haddii lagu salaynayo dhibaatada gaarka ah ee ay ku qabaan xabsiyada maxaabiisteennu. Waxaanu diyaar u nahay haddii 10 la soo daayo inaan 10 u sii dayno, haddii 40 la soo daayo inaan 40 u sii dayno. Inamadaana laga haystaay waa u qalmaan wax kasta inaan ku bixinno oo ku iibsanaan. Laakiinse marnaba ma dhacayso in dembiilo dagaalo dembigu ku cad yahay qof shacaba bannaan laga qabsay aanu ku beddelanaano. Waxaanu ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Baa nagu kalifaysa inaannu ku baaqno oo soo jeedinno maxaabiis la isdhaafsado oo xadidan. Laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in nabad waarta oo buuxda la isla qaato.
Soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaanba, waxaan filayaa waad ka bogoteen ninka la yidhaahda Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee SSC Khaatumo. Saad maqlayseenba, wuxuu ka hadlayay isdhaafsashada maxaabiista ee u dhexaysa ayagii SNM. Si weyn buu uga hadlay. Kolley waxaan filaya waad ka bogoteen oo muuqaalka intiisa badan yaad kaga bogoteen oraahda. Ase waxaa jiraan laba qodob oo laisku diidan yahay oo si weyn aan ku hor istaagi doono. Waxaa kaloo ka mid a qodobadan kor istaagi doono golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta markii saddexaad iskaga imaadeen arrinta Xildhibaan Maxamed.
Xildhibaanada waxay sheegeen inay Xildhibaan Maxamed Abiib uu ku maqan yahay afduubasho ama qafaalasho, cidba siday u taqaanaba. Xildhibaanka ayaa ahaa nin dhalinyaro oo da'yare, aqoon-yahana, gebi ahaan dadka reer Somalilandna xuquuqdooda si weyn ugu doodo. Taasi waa idinla wadaagi doonaa warka qaybtiisa dambe kula wadaagi doonaa wixii ka soo baxay xildhibaanada, waxay iska dheheen arrinta ayada maanta. Sidoo kale waxaan halkan ku kor istaagi doonaa madaxweynaha SSC Khaatumo oo maanta markii ugu horreysay ka hadlay ceelka shidaalka ee ku yaalla deegaanada SSC Khaatumo ee magaciisa loo yaqaano Holhol, oo asna sheegay qodobka SSC Khaatumo kaga aadan iyo sidoo kale ciddii mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay ama lagala xisaabtamayo ama ay tahay inay heshiisyada hay-adaha caalamiga ay qodi doonaan la geli doonto. Aan ku bilaabay, madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay isdhaafsashada maxaabiista u dhexeysa ayaga iyo maamulka uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi. Madaxweynaha wuxuu sheegay isdhaafshada maxaabiista ayaga ka Khaatum ahaan inaysan diidaneen, diyaarna ay yihiin, ase ay tahay waxa laisku haya qaabka laisku dhaafsanaya maxaabiisto iyo cidda laga raba inay shuruudaha ka soo baxdo. Madaxweynaha wuxuu sheegay ugu horreyn ayaga reer SSC Khaatumo ahaan inay ogol yihiin maxaabiista in la isdhaafsado, laiskuna dhaafsado shaksi to shaksi. Haddii hal ay soo sii daayaan dhankooda, ayana ay hal sii daan doonaan. Hadday 10 sii daan, inay 10 sii daan doonaan. Haddii ay 20 sii daan, inay kadaalika saas kale sii daan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay markii laga reebo saraakiil ayagu dembiyadooda loo gudbiyey hay-adaha caalamiga laguna haysto xasuuq dadweyno iyo maaragtay inay ciidamo ayaga ay qalabeeyeen inay ku xasuuqeen dad shacaba, kiiskoodana meel kale ay geeyeen, mar dhowna ay filayaan inay cadaaladda la horkeeni doono. Wuxuu sheegay madaxweynaha sidoo kale inaysan ayaga ogolaan doonin dad shacab ah oo reer baadiyahoo deegaanada laga qabtay SSC Khaatumo ama deegaanada ay degaan maamulka Somaliland dad ku dhashay, waa beelaha Isaaqe, oo maxaabiis ahaan ay ka dhigeen, inaysan ogolaan doonin marnaba saraakiil laga qabtay goobo lagu dagaalamayo in lagu bedesho. Madaxweynaha sidoo kale wuu carab ku dhuftay una sheegay inay maamulka Somaliland waqtiyada ay xukumayeen magaalada Laascaanood inay jireen dad maxaabiis ah oo ku xirnaa magaalada Laascaanood, dembiye kala duwanna loo haystay, maadaama ayaga ay maamul ahaan meesha u joogeen ayna dowlad ka ahaayeen. Dadka ayaga ayaa madaxweynaha wuxuu sheegay inay ku dhex dareen maxaabiistii dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha waa carab ku dhuftay tirada ciidamada ayaga ay ka hayaan inay dad yar yihiin oo dhowr iyo toban meelaha uu ku sheegay. Sidoo kale dhanka maamulka Somaliland waxay sheegeen maxaabiista ay SSC Khaatumo ka hayaan inay tahay 70 qof. Warka asaga madaxweynaha wuxuu ku sheegay waxba kama jiraan. Maxaabiista dagaal ee annaga naga maqan ee ognahay ee goobaha dagaalka laga qabtay waa ilaa dhowr iyo toban buu yiri, oo weliba markii la qabtay ay ahayd waqtiga dagaalka uusan kululaalin, ciidamada SSC Khaatumana si weyn aysan u xoogaysanin, ayna isa soo gaarin goobaha dagaalka, aysan si buuxda aysan Hiil Harti waqtiyadii loo bixiyey weeye aysan si weyn iskugu soo gaarin. Ayaa wuxuu sheegay inay maxaabiist dhowr iyo tobana ka qabteen, sida Xildhibaan Faarax oo kale, ayagoo dagaal ka soo baxay oo yar jiha wareeray inay afarta gaar intay ka mareen ee si fudud ay gacantooda ay ku galeen, balse aysan jirin waqtiyada dagaalka kulul uu socday wax maxaabdad laga dilay way jiraan SSC Khaatumo oo madaafiic ay ku garaaceen maamulka Somaliland, ase aysan jirin wax maxaabiis oo rasmi oo la garan karo oo dagaalka ay ku qabteen. Laakiinse waxaa jirtaa buu dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah oo deegaanka SSC Khaatumo ama meehe deegaamada ay degaan beelaha Isaaq laga qabtay. 70-kan wuxuu yidhi waa dad nooca, lakin wuxuu yidhi annaga askartana naga maqa way noo tirsan tahay, waana wax la garan. Dhanka kale wuxuu sheegay askarta ayaga ay hayaan ee goobaha dagaalka sida rasmiga uga qabteen inay yihiin askar fara badan oo dhowr boqol gaarayaan, iyo sidoo kale hogaamiyaashooda oo ilaa dhowr iyo toban ah. Sidoo kale waxaa jiraan madaxweynaha xusay inay jiraan gaadiid dagaal oo dagaalka asaga ay ku qabteen. Haddii laga helo dhankooda maamulka Somaliland ayna doonayaan maxaabiista inay si sharciga kula wareegaan, annagu waxaan diyaar unahay buuri askarta iyo gaadiidkoodaba bilaa shuruud inaan celino. Laakiinse meesha waxaa taallaa buu yiri, askarta markii la celinayo waxaa jira dhowr qodob oo ka horeyso. Lambar one waxaa ugu horeysa bil waa in horta heshiis nabadeed la saxiixdo oo labada deegaan ay si nabada u saxiixdaan, meel la wada ogyahay, dowladda dhexana ay joogto, laguna dhamaystiro hawsha ayada. Maxaa yeelay buu yiri, iyadoo hadda xaaladan ay taagan askarta celino, waa askar maxaabiisa cuqdadeysan, berri waxay samayn karaan Muuse intuu mar kale soo hubiya ayaa weerar soo qaadi karaan. Marka taas macnaheeda waxay noqonaysaa buu yiri, dagaalka asaga uu ku jiray iyo Muuse damac oo damacsan yahay inaan usii xoojino un. Laakiinse annaga wuxuu yidhi arrinta asaga si weyn baan u aragnaa, macquulna ma aha marnaba inaan damaca Muuse iyo kuwa lamidka inaan aqbalno. Dhanka kale, golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta markii saddexaad iskaga imaaday arrinta Xildhibaan Maxamed Abiib, ayagoo sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib inuu qafaalasho ku maqan yahay iyo afduub. Runtii waxaa lagula dhaqmayn uu yahay wax sharciga baalmarsan. Sidoo kale xildhibaanada waxay sheegeen xildhibaanku inuusan wax dembi uusan lahayn, nin xasaaladna uu yahay, nin xarig uu qaban karana uusan ahayn.
Xildhibaanka ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay nin birmageeda ah, haldoorka ummaddan ah, maxaa yeele waa nin daayar ah, aqoon-yahan ah, maamulka Somaliland intuu xilka hay wax fara badan usoo qabtay. Xildhibaanka ayaa isagoo safar shaqo uga imaaday magaalada Dubay ayaa waxaa lagu qabtay garoonka magaalada Hargeysa. Xildhibaanka up to now lama garan karo waxa lagu haysto, ma diyaaradda uu soo raacay buu afduubay, taasi lama garan karo. Xildhibaanada waxay sheegeen xildhibaanku inuu beri yahay, mar kalena ay codsanayaan in xildhibaanka lasoo sii daayo. Sidoo kale xildhibaanada waxay sheegeen markii labaad ay ka fariisteen arrintiisa inay meesha ayada codsi ay kasoo joodiyeen xeralyaha guud ee maamulka Somaliland oo Muuse ina adeerkii oo isku heb yihiin, ninka ina Abiib uu afduwan yahayna ah, in golaha wakiilada la hor keeno, su-aalana laga weydiiya arrinta xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale dalabkii asaga ahaa gacanta ayuu iskaga seeray, up to nowna waxba lagama. Kolley xildhibaanada ayay u taallaa waxay ka yeeli doonaan. Sidoo kale xildhibaanada maanta waxay sheegeen inay impeachment ama xilka qaadis ay ku samayn doonaan hogaamiyaha maamulka Somaliland, waa ninka madaxweyne isku sheega ay waqtigiisa u dhammaaday, waa Muuse Biixiye. Muuse Biixi ayaa waxay sheegeen inay xilka ka qaadi doonaan, taasi oo lagu tilmaamay inaysan jirinba ceyb ka weyn nin doorasho ku jiro 2 bilood ay taramkiisa oga soo hartay oo haddana xilka qaadis impeachment lagu sameeyey. Taasi ayay xildhibaanada ku dhawaaqeen. Kulanka labaad ee iskaga imaadaanna arrinta asaga waxay dhaheen mooshinka asaga miiska ayuu saaran yahay, codkana waa la dhegeysan doonaa. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa maanta markii ugu horreysa ka hadlay ceelka shidaalka ku yaala deegaamada SSC Khaatumo ee loo yaqaana Holol iyo cidda uu gacanta ugu jiro. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay ceelka asaga ka tashigiisa iyo sida laga yeelay inay ka SSC Khaatumo ahaan uga dambeeyaan dowladda federaalka, maadaama ayada ay tahay hooyadii dalka. Hay-adaha caalamiga ka shaqeyn doonaan heshiiskeedana ayaga ay uga dambeeyaan, ase ayaga ree SSC Khaatumo ahaan ay tahay in lagala tashado, iyo sidoo kale intaana weli aan laysla meel dhigin qodidiiso in meel loo saaro sahmiga dhaqaale ee ayaga ay ku yeelanayaan, maadaama deegaanadooda uu ku yaal. Sidoo kale ceelkan waxaan ogeen inay hadaladiisa socdeen tan iyo dowladda dhexe militariga intays jirtay, uuna ka mid yahay ceelasha ugu shidaalka badan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa maanta wuxuu hadlay si gobonnimo leh, runtii si laga filayana ahayd, asagoo sheegay inay ayaga reer SSC Khaatumo ahaan si weyn oga dambeeyaan dowladda federaalka ah, ciday rabtana ayada cid kastoo ayada ay u keento in ay qodi doonto, markii laga reebo labada shardi oo asaga uu miiska saaray. Waad mahadsan tihiin. Wixii waroo kasoo kordha halkan waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo.